Waxaan maanta io mahad ah iyo sharaf ah anigoo ummaddii Soomaaliyeed oo wada socoto, gacmaha is haysato, galgacaylka ay qabaan sababteeda, aniguna inaan fadhi idinkala hadlo waa awoodi kari waayo. Macnaha maxaa wax sheega? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi baari, qol yaroo kuleel ayaan ku jirnaa. Mar baan aad iyo aad aan wada kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Qowmiyadaha Soomaaliya intay ka kooban tahay oo dhan waa salaamayaa, salaanta Islaamkaan ku salaamaa.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa lasoo sheegayaa inuu wajahayo xaalad caafimaad darro oo aada u liidata, xilli hadda la dhigay qaybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka lagu hayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in jananku uu la xanuunsanayo cudurro kala duwan, si gaara sokorta, taasoo la sheegay in ay hoos u dhacday marka loo eego caafimaadkiisa iyo si guudba xaaladda uu ku sugan yahay iminka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha, ayaa baahiyey qoraal ay ka muuqato murugo iyo xanuun badan, taasoo uu ku sheegayo in uu si weyn uga dayrinayo xaaladda caafimaad ee jananka. Waxaana uu si cad u sheegay in Jenaraal Sheegow u dhexeeyo nolol iyo geeri, taasoo laga dhadhansan karo in xaaladda Jenaraal Sheegow ay aad u qasan tahay, islamarkaana xaalad liidata ay tahay marka loo eego ninkan oo xabsi ku ah xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib xukun maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku fulisay. Horey saddex jeer oo kala duwan ayaa gurmad caafimaad la siiyey Jenaraal Sheegow oo xilliyo kala duwan wajahay xaalad caafimaad aada u liidata. Cabdishakuur Shaashaa ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in xalay xaaladiisa si weyn looga deerinayey, islamarkaana la geeyey qaybta gurmadka degdega ah, gaar ahaan isbitaal si gaara loo geeyey maxaabiista oo gudaha xabsiga ku dhex yaala. Waxaana uu sheegay in dhakhaatiirtu ay ka daariyeen in ay wax ka qaban karaan xaaladda caafimaad darro, loona diiday, sida uu sheegay, in isbitaal maxalli ah ama private si gaar loo leeyahay la geeyo, taas oo ah in uu yahay nin maxbuus ah, lana ogolayn in lagu soo daweeyo isbitaal dowladdu aysan gacanta ku haynin. Jenaraal Sheegow iyo ciidamo hogaaminayey ayaa maxkamadda ciidamada xukunno kala duwan ku riday, waxaana isagoo hadda uu qaadanayaa wakhtigiisii xabsiga, maadaama ku dhowaad 2 sano iyo wax ka badan oo xabsi ciidan ah maxkamadda ciidamadu garka ay u gelisay. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wasiir Shaashaa ugu baaqay in ay garabkiisa istaagaan Jenaraal Sheegow oo hadda xaaladiisu ay liidato. Sidoo kale wuxuu sheegay in garab la'aan uu noqday jananka, maadaama aysan jirin cid ka daba timid oo xabsiga ka soo daysa, sida hadalka uu dhigay, balse uu sheegay in taas beddelkeeda xildhibaanadiisii iyo siyaasiyiintiisii weli ay hoos joogaan dowladda oo ay xilal ka qaateen, islamarkaana laiska iloobay jananka, sida hadalka uu dhigay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ciidanka xoogga qayb ka ahaa, islamarkaana deegaano badan wax ka soo xoreeyey, ayaa maanta ku dhex xanuunsanaya gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Si guud marka loo eego maamulka xabsiga dhexe ee Muqdisho, taliska ciidanka asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo si guudba dowladda federaalka, weli wax wara kama soo saarin xaaladda caafimaad Jenaraal Sheegow oo laga dayrinayo, qoyskiisana ay sheegayaan in uu wajahayo nolol iyo geeri mid u dhexaysa, taasoo kuu muujinayso in tacadiyo badan iyo xaalo caafimaad darro oo aada u liidata jananku ay isugu darsameen, sida eheladiisa qaar bay xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku baxday xaaladda jananka, marka laga soo tago in si gaara lagu soo qorayo baraha bulshada in xaaladiisu ay kasi dareyso mar mar ka dambeysa, lana la'yahay qof damiinata si loogu soo daweeyo salada kale ee gaarka loo leeyahay waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho.